War degdega oo hadda soo dhacay: Iiraan caawa waxa ay si daran u duqaysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Warkan ayaa soo dhacay inagoo barnaamijkii habeennimo caawa diyaarinayno. Qaybaha kale barnaamijka waxaad ugu tegi doontaa faahfaahin yaab leh. Saldhigga la duqeeyey Cudayda ayaa ah saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka. Dagaalkii Iiraan Israa'iil waa uu baahay, Iiraaniyiintana ballanqaad weyn ayay sameeyeen. Faahfaahin iyo macluumaad cajiiba ayaanu barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Dalalka Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa iyagana wadnaha faraha ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyaha guud ciidanka Iiraan ayaa caawa war culus soo saaray kadib markii uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uusan ku ekaan doonin oo keliya jawaabta la siinaya Israa'iiliyiinta, laakiin waxa uu leeyahay abaanduulahan oo magaciisa la yidhaahdo Cabduraxiim Musafi in Maraykanka uu dhadhamin doono kulaylka dagaalkii uu bilaabay. Cabdiraxmaan ayaa caawa ku dhawaaqay in labada maalin ee soo socoto, berri iyo berri damba, ay noqon doonto maalin dharbaaxa kulul ay la kulmaan Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli aqalkaadna caawa looga dhawaaqay in Maraykanka uusan doonaynin in maamulka Tehraan la bedelo ama uu Maraykanka doonayo gebi ahaanba in meesha uu ka saaro. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa muuqaal aad loo faafiyey waxa uu isna ku sheegay in Israa'iil ay doonayso in wadahadalla ay la gasho Iiraan oo dagaalka gebi ahaanba lasoo afjaro. Laakiin Iiraaniyiinta war ayana caawa soo saareen. Mas-uul sare oo Iiraan u hadlay lana hadlayay CNN-ka ayaa sheegay in dagaalkan Iiraan ay aaminsan tahay inuu sii soconayo 2 sano oo hadda kadiba, dagaalkana uusan joogsanaynin, wax heshiisana xilligan Iiraan aysan diyaar u ahayn. Iiraan waxay leedahay waa xilligii dagaalka ee xilligii nabadda ma ahan. Waxay leedahay Iiraan diyaar baan u nahay dagaal waqti dheer qaadanaya. Warbixin iyo macluumaad cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka qaybtiisa hore ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar caawa walwal iyo qaxweyn ayaa ka taagan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar war ayayna ka soo saartay caawa xaaladda adag ee ka taagan dalalka Khaliijka. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa u muuqda mid sii fidaya. Dhanka kale, xiritaankii Iiraan ay xirtay biyo-maraynka weyn ee loo yaqaana Hormuus durbaba waxaa laga dareemay suuqyada caalamka. Lix markab ayaa lagu waramayaa maanta inay halkaa dib uga noqdeen kadib markii Iiraan ay gebi ahaanba mamnuucday isticmaalka wadadaas. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka caawa waxaad ugu tegi doontaa war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Israa'iil kadib warkii uu soo saaray taliyaha ciidanka Iiraan inay u qabteen waqti. Maxay tahay waqtiga Israa'iiliyiintu ay u qabteen taliyaha ciidanka Iiraan in uu uga baxo ama uu ku baxsado? War yaable ayaa halkaa ku jiro, iyana waynu dul istaagi doonaa. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu gelayaa habeenkii 12aad, iyadoo labada dhinac ay duqayman iyo gantaalla isku adeegsanayaan, ay si ba'an iskugu baabi'inayaan. Dhanka kale, Iiraan caawa waxa ay soo saartay war ay ugu yeertay inuu yahay macluumaadkii ugu dambeeyey ujeedka Iiraaniyiinta ay ka damacsan yihiin dagaalkan. Taliyaha ciidanka Iiraan Cabduraxiim Musafi caawa waxa uu sheegay in Iiraan dagaalkan aysan keliya ku ekaan doonin Israa'iil iyo Iiraan, laakiin Maraykanka waxa uu yidhi wuxuu u shaqaynayaa, sida Aljaziira ku qoran, warbaahintoo dhanna ay tabinayaan, Maraykanka wuxuu garab siinayey dalaalka ama matalka u jooga Bariga Dhexe oo uu ugu yeeray agent inuu u yahay shaqaalaha isaga u shaqaynayo, una Bariga Dhexe keensada oo Israa'iil uga dan leeyahay. Intii uu difaacaya, buu yidhi, buu bad asaga lugaha la galay. Maraykanka ma ka bixi doona, buu yidhi, baddan isagoona dhadhaminin kuleelka dabkii isaga uu shiday. Duqayntii la duqeeyey xarumihii waaweynaa ee dalka Iiraan ma noqon doonto, buu yidhi, mid Maraykanka isagoona isna dhinaciisa xanuun ka dareemin mid Iiraan ay ka aamusto. Wax jira ma ahan, buu yidhi, wadahadallada iyo heshiiska Maraykanku uu ku dhawaaqaya ama uu sheegayo.
Ama ha noqoto mid ku meel gaara iyo mid kale. Ma joogta Iiraan xilligii ay ka hadli lahayd heshiis, laakiin waxaa la joogaa, buu yidhi, xilligii Iiraan jawaabo isku xiga ay ka bixin lahayd dulmiga iyo dardarrada dalkeeda lagu sameeyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu yahay dagaal Iiraan lagu soo xadgudbay, islamarkaana Iiraan ay ka go'an tahay in ay jawaab cad ka bixiso. Maalmaha soo socda, labada maalin, maalinta iyo berrito iyo maalinta ku xigto, Maraykanka waxa uu dareemi doonaa miisaanka awoodda Iiraan, ciidankeeda iyo militarigeeda guud ahaan." Taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraaniyiintu ay suurtagal tahay in ay beegsadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dhanka kale, isla maanta waxaa bilowday dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo inta badan dowladaha Yurub in ay muwaadiniintooda uga wacaan safaaradaha dalalka Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale, oo dhammaantood loo sheegay muwaadiniintu in ay deg deg uga soo baxaan dalalka Bariga Dhexe, Khaliijka, oo ay ka mid tahay Qatar iyo kuwo kale. Waxaana la sheegay in Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale ay aaminsan yihiin in halista hadda Bariga Dhexe ka jirto oo ay dareemayaan muwaadiniinta reer galbeedka inay tahay mid aad u sarreyso. Dagaalka Iiraan Israa'iil ayaa lagu waramayaa in uu yeelanayo weji ka duwan wejigii la qiyaasayay bilowgii dagaalka. Dhanka kale, dowladda Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay maanta in ay ka macno ahayn haddii dalalka qaar ay muwaadiniintooda u wacdaan oo ay uga yeeraan safaaradahooda oo ay la baxaan in Qatar ay ka jirto xaalad ammaan darro iyo halis markaa muuqato. Laakiin waxa uu leeyahay afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ee magaciisa la yidhaahdo Maajid bin Moxamed Al Ansaari inaysan ahayn in Qatar ammaankeeda uu qalqal ka jiro ama uu gebi ahaanba halis weyn ee Qatar dareemayso. Si kastaba ha noqotee, dalalka muwaadiniintooda lagala baxayo waxaa ka mid ah Imaaraadka, oo la aaminsan yahay in Iiraan uu u yahay targetka koowaad. Lama garanayo sababta. Imaaraadka Iiraanna waxa uu ka mid yahay dalalka xuduudda dhanka badda ay u dhexayso. Iiraanna dagaalka waxa ay sheegtay keliya inuusan noqon doonin mid cirka keliya ku kooban, laakiin dagaalka baddana Iiraan ay isku diyaarisay, ayna ka bilowday xiritaanka biyo maraynka weyn ee Hormuus. Walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda war weyn oo ku saabsan digniinta Israa'iil ay soo saartay, laakiin aynu ku horumarna qodobka ku saabsan mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalalka Iiraan ayaa caawa waraysi uu siiyey telefishinka CNN-ka waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan Israa'iil u dhexeeya suurtagal ay tahay in uu socdo 2da sano ee soo socoto. Ma ahan, buu yidhi, dagaal wakhti kooban socon doono, laakiin waxa uu noqon doonaa dagaal muddo dheer socon doono oo ay Israa'iil iyo Maraykankaba dareemi doonaan. Waxa uuna yidhi Iiraaniyiintu waxay isku diyaariyeen dagaalkan in 2 sano iyo ka badanba ay u dulqaataan oo ay dalkooda difaacdaan. Waxa uu yidhi madax banaanida Iiraan khatar ayaa la geliyey, waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay, buu yidhi, shaqaalo iyo madaxdii ay u shaqaynayeen oo uu uga dan leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu galay, buu yidhi, dagaal uusan shaqo ku lahayn, isagoo difaacanaya shaqaalihiisa Bariga Dhexe. Haddaba Iiraan maxay damacsan tahay? Iiraan waxay leedahay wax gorgortana iyo heshiis aan gelayna malahan. Dhinaca kale usoo leexo, Netanyahu, sida uu qoraya jaraa'idka Times of Israel, war maanta la baahiyey, muuqaal cod la baahiyey oo la sheegay in lasii duubay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ugu baaqay Iiraan in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda, dagaalkana lasoo gaabiyo. Waxa uu leeyahay Israa'iil diyaar uma ahan in la geliyo ama ay kusii jirto dagaal waqti dheer qaadanaya. Waxa uu yidhi ahdaaftii ugu weyneyd iyo ujeedkii waan gaarnay, buu leeyahay, laakiin khubarada militariga dhammaan waxay isku raacsan yihiin haddii hadafka Netanyahu ahaa in uu burburiyo uraniumka iyo xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay ka mid tahay Natanz, Asfahan iyo sidoo kale in qaybaha kale nukliyeerka xarumaha Iiraan oo ay ka mid tahay Fardow, dhammaan waxba ma gaarin baa la leeyahay, oo daqayntii diyaaradaha Maraykanka oo in ka badan 6 milyan oo dollar ay uga baxday buurihii unbaa wax gaareen baa la leeyahay.
Xarumihii weli waa sidoodii, qaybihii ay wax gaareen iyo meelihii ay wax gaareenna Iiraan waxaa la aaminsanya inay dayactir degdeg ay ku samaynayso. Dabcan shaki kuma jiro duqayntii iyo gantaaladii lagu dhuftay Iiraan in burbur uu gaaray qaybo badan oo ka mid ah xarumaheedii militariga dhulkeedii, laakiin Israa'iil waxa uu burbur weyn gaaray baa la leeyahay xarumihii tamarta shidaalka. Waxa uu burbur gaaray qaybo ka mida wasaaradaheeda, qayb ka mida maaragtay airportkii, dekadii Xayfa iyo qaybo kale ayaa burbursan. Dadka Israa'iiliyiinta qax ayaa ku bilowday, dadka qaar baa dhulka hoostiisa ku jiro muddo aad u badan. Intaasoo khasaare ah, iyadoo sidoo kale uu ku furan yahay dagaalka ciidanka Israa'iil ay kaga jiraan marinka Gaza iyo duulamo ay ku wadaan Lubnaan, cabsida ugu weyn ayaa laga qabayaa in dagaalka uu ku sii fido dhanka dhulka iyo badda. Maraykanku wuxuu ku khasbaya markaas dagaal daba dheeraada inuu galo. Trump diyaar mu yahay dagaal noocaasoo kale ah? Cilada ugu weyn ee jirto ee Israa'iil ay wajahayso, maamulka Trumpna uu wajahaya, ayaa waxa ay tahay dadka Maraykanka dagaal xilligan in la galo ma rabaan. Siyaasiyiinta Maraykanka way ku kala qaybsan yihiin. Trump ma midaynin baa laleeyahay xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka iyo kuwa madaxa bannaanba ma isku keenin. Dagaal la marsiiyey baarlamaanka Maraykanka maaha labadiisa aqal, waa dagaal Trump keligiis uu qaaday isagoo uu ku jiiday baa laleeyahay Netanyahu. Netanyahu laftirkiisa, Israa'iil way daalan tahay, dagaal dheer bay gashay, muddo 2 sano ku dhowaad bay Qaza dagaal uga jirtay. Ciidan badan baa halkaa ugu dhintay, jenaraale ay ka mid yihiin. Dadkii reer Gaza adduunkii o dhan baa hadda kaga hor yimaaday. Macluul badan baa marinka Gaza ka jiro. Israa'iil weli kumay guulaysanin in Gaza ay ka saarto Xamaas. Ma awoodaa baa laleeyahay maamulka Tehraan inay bedesho? Iyadoo Maraykan uu gacan siinayay ayay 20 bilood ka badan, 21 bilood ilaa iyo 22 bilood bay Gaza ka dagaalamayaan, welina Xamaas way joogtaa. Tuneeladii Gaza waa sidoodii. Dadka Israa'iil laga haystay saddex meyd maalin hore ay dhaheen waa helnay unbaa laga sheegaya. Wax ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen, wax kale ay xoog kusoo furteen ma lahan baa laleeyahay. Iyadoo intaasoo xaalad ku furan tahay, ma awoodaa dagaal inay sii wadaan? Maya. Tehraan maxay rabtaa? Tehraan waxay leedahay dagaal kama joojinayno ilaa saraakiishii iyo janaraaladii la dilay magdhow laga bixiyo, Israa'iilna ay sheegtay dagaalka inay ku qaldantay, raaligelina ay ka bixisa, ma joojinayno. Xiisaddu way ku adkaatay, kubadda dhinacooday kusoo wareegatay. Trump Aqalka Cad hadda shir jaraa'id maanta ay qabteen, warbaahintoo dhan bay ku qoran tahay. Waxay leeyihiin labadii maalin ee lasoo dhaafay regime change wax la dhahay aad ugu celcelinayeen, oo ah maamulka Tehraan ka taliyo Iiraan in la bedelo ayaan doonaynaa. Hadda luuqadii way isbedeshay. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa in ma aragtay Iiraan ay ka tanaasusho nuclearka midkiisa halista ah, waxaan rabnaa in dagaalka la joojiyo. Tehraanna waxay leedahay horta maanta caawa hadalkii tallaabadii ugu weyneed ee qaaday, sida ay warbaahinta qorayso, Iiraan waxay ka baxday ka mid xubinimadii ee waxa loo yaqaano hay-adda nuclearka adduunka ee IAEA. Waa IAEA oo ah International Atomic Energy Agency. Wax ay kaga mid tahay membernimadii dhan waa ka baxnay yidhaahdeen. Baarlamanka Iiraan wuu codeeyey, dowladda Iiraan way ansixisay. Macnaheedu waxa waa xarumaheeda nuclearka lama baari doono, kormeer laguma samayn doono. Sida aysan xubin uga ahayn Israa'iil ayaa caawa kadib iyadana xubin uga ahayn, taasoo mar kale adduunka muujinayso in Iiraan meel walba iyo dagaal walba iyo xiisad walba lala gaara ay diyaar u tahay, ayna ka go'an tahay inay hormariso hubkeeda nuclearka. Waxaa laleeyahay marka Trump iyo Netanyahu khasaaro weyn bay u soo jiideen Israa'iil iyo Maraykan. Waayo saaxiibada qiimiga leh, waxaa inoo soo socda qodobo xiisa leh oo ku saabsan digniinta ay soo saareen Maraykanka ee aan idhaahda Israa'iil, iyo sidoo kale xiisadda Israa'iil iyo Iiraan duqayntooda caawa halkee la kala maraya. Marka hore aadan weli kusoo biirina, fadlan kusoo biir oo wixii macluumaad ah halka hoose nagula wadaag. Wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya warbaahinta Fox News waxa ay leedahay Iiraan ayaa la filayaa inay weerar culus ku qaado saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ee loo yaqaan Al Cudayd. Waa war hadda soo dhacay.
La socotay barnaamijka qaybta hore waxaanu ku sheegnay in Maraykanka, Ingiriiska muwaadiniintooda ay uga digeen inay kusii sugnaadaan Qatar oo ay deg deg uga soo baxaan, iyo sidoo kale Imaaraadka. Haddana warka soo dhacay, sida warbaahinta Fox News iyo kuwa kale gudaha Maraykanka ay sheegayaan, Iiraan waxay qorsheynaysaa, digniinteedana way ku jirtay oo ay leedahay berito iyo habeen dambe waxa ay la kulmi doonaan ciidamada Maraykanka tallaabo adag oo dhanka Iiraan uga timaado. Haddaba Al Cudayd waxa uu ka mid yahay saldhigyada ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, balse mar horeba Maraykanka wuxuu baneeyey saldhigaas, waxaa laga saaray diyaaradaha iyo hantidii kale ee u taalay. Marka meeshan farsamo yaab laa jirto, Maraykanka wixiisuu sii qaatay, Iiraan laftirkiisa Fardow xarunta la yiraahdo ee nuclearka ama uraniumka uu yaalay waxay kasii qaadataa layidhi 19-kii iyo 20-kii, 22-kii, 21-kii intaan la weerarin ka hor qalabkii u yaalay. Marka lama garan karo, labada dhinac ma rabaan inay damage weyn isgaarsiiyaan, inay isdaayaanna ma rabaan. Dhanka kale, warbaahinta Axios ayaa kasoo xigatay saraakiil sare oo Maraykan ah inay isku diyaarinayaan weerar suuragala oo Iiraan ay ku qaadayso saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka, iyagoo intaa ku daray haddii weerarada Iiraan ay ka dhashaan dhimashada askarta Maraykanka iyo muwaadiniin Maraykan ah, inay u baahanayso Trump inuu ansixiyo nuuc jawaab adaga oo ay bixinayaan ciidamada Maraykanka. Dhanka kale, Qatar iyo wadamada kale gacanka ayaa iyagana lagu waramay in uu qalqal ku furan yahay caawa oo uu walwal weyn haysto. Si kastaba ha noqotee, caawa wadamada Khaliijka jiif kama jiro. Wixii kusoo kordha arrimaha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa dalalka Carabta intooda badan caawa ay qorayaan, war in yar ka hor soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iiliyiinta sirdoonkooda iyo militarigooda ay u qabteen 12 saacadood hogaamiyaha ciidanka dalka Iiraan. Waxa aynay leeyihiin, sida uu qoray jaraa'idka Washington Post ayaan kasoo xiganay warkan oo in yar ka hor ayuu soo dhacay. Wuxuu leeyahay Washington Post, Israa'iiliyiintu waxay toos digniin ugu direen inuu deg deg u baxsado taliyaha ciidanka Iiraan. Ciidamada Iiraan uma muuqdaan waxa ay Israa'iil ka hadlayaan, oo ah Israa'iiliyiintu waxay doonayaan inay cabsigelin abuuraan oo ay xaalad abuuraan, laakiin Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo kuwa ay ka go'an tahay in dagaalka uu sii socdo. Waxaa u moodaa in walwal iyo qalqal weyn uu ka furan yahay gudaha Israa'iil, oo Israa'iil hadda nidaamkeeda Netanyahu iyo kooxdiisa ay hadda usoo baxday xisaabtii hore oo ay ku galeen dagaalka ay kula jiraan Iiraan xisaab ka duwan, oo ah Iiraaniyiintu inay ka gantaallo badan yihiin, ka miisaan culus yihiin, kana diyaarsan yihiin. Marka laga hadlayo sida ay isku diyaariyeen dagaalkan, waxay hadda Iiraan ku celcelinaysaa dagaal muddo dheer inay diyaar u tahay. Israa'iilna waxa ay hadda ku celcelinaysaa inay doonayaan dagaalka inay soo afjaraan. Caawa xiisadda meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, labada dhinac ayaa lagu waramayaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan Israa'iil in ay gantaallo iyo drones isdhaafsadeen, iyagoo labada dhinac iska beegsanaya magaalooyinka waaweyn Tel Aviv iyo Tehraan.